Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay munaasabad ay kaga qayb galeen Arbacada 19-ka Juun oo guddida doorashooyinka Somaliland ay ku soo bandhigayeen tayeyn uu sheegay inuu ku sameeyey hanaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulanka kadib warbaahinta u sheegay in Kulmiye UCID ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha oo uu tilmaamay in la filayo in dhowaan la bilaabo. Waxaanuu sidoo kale mudane Maxamed Kaahin Axmed intaasi ku daray in maamulista arrimaha doorashada uu sharcigu xaq siinayo guddida doorashooyinka, balse keliya xisbiyada siyaasaddu ay waajib ku tahay inay kala shaqeeyaan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xusbiyada qaran shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen. Maxaan ku dhahday komishinka doorashooyinka, xusbiga iminka UCID, Wadani, mid walba waxa maxaan ku dhahdayey waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaanu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baasgareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas-uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinka. Kulmiyana male, UCIDna male, Wadanina male. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaanu qaybtayada usoo diyaargarowno, inaanu qaybtayada ka qaadanno, inaanu komishanka sharciga kula shaqeyno.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in doorashadu ay wakhtigeegii dhacayso, islamarkaasina xisbiga UCID dhowaan bilaabayo diiwaangelinta xildhibaanada danaynaya inay isku soo sharaxaan xisbiga. Kulanka ayaa intuu socday guddida doorashooyinka qaranka kasoo qaybgalayaasha uga warbixiyeen halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka iyo qorshayaasha uu guddigu doonayo in lagu diiwaangeliyo. Xisbiga Wadani ayaa isagu ka qaybgelin kulanka komishinka doorashooyinka, isagoo daneeyaasha iyo sida hore Codka Bariga Afrika u baahiyey xisbiga uu ku gacan sayray martiqaadka komishinka, kuna wargeliyey in wada shaqayntii ka dhexaysay komishinka uu joojiye, siduu hore ugu caddeeyay warqad uu diray madaxweynaha. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.